الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan waxyaroo kooban ka sheegayaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe, xaqiiqadiisa iyo ujeeddada ka dambeysa, iyo in Falastiin sidan loo gumaado, reer Lubnaan dagaal lagu qaado, mandiqadoo dhan maaragtay la qalqalgeliyo, ujeeddada ay Yuhuudda iyo reer galbeedka ay ka leeyihiin yaan waxyar ka sheegayaa. Sidaan ognahay, waddamadan Bariga Dhexe ama marigaan magacan la yidhaha Bariga Dhexe waa magac isticmaalka reer galbeedku ay keeneen. Mandiqadan Shaam iyo Suuriya iyo Falastiin, ardu Shaam ayaa islaamku u yaqaanaa jugraafi ahaan iyo magac ahaanbaba. Dowladda Cuthmaaniyiintu marka ay sii burbureysay, sanadkuna ahaa 1916-kii, ayaa caalamul carabi iyo caalamulislaam la qayqaybiyey. Markaas dowladda Cuthmaaniyiinta ayaa caalamulislaam ka telinaysay. 1916-kii ayaa laba nin, nin la yidhaahdo Sykes Picot, laba nin oo Ingiriis iyo Faransiis ayay ahaayeen, ayaa shiray, buug iyo qalin bay qaateen. Dowladaha maanta la magacaabo oo faraha badan ood maqlaysaan magacyada kala duwan leh oo muslimiinta iyo carabta ah isku dar, xilligaa ayaa saa looga qaybiyey oo la yidhahdo Sacuudi baa tahay adugu, xataa Baxrain, Bakistan, Afghanistan, Turki, Iiraan. Awal hal dowlad bay isku ahaayeen. Marka 1916-kii ayaa muslimiinta la qayqaybiyey iyo carabtaba. Xilligaa markaa kadib, 8 sano kadib, 1924-tii waxaa la riday khilaafadii dowladda Cuthmaaniyiinta. Addowla Alcuthmaaniya ama khilaafa alcuthmaaniya ayaa jilbaha dhulka loo dhigay oo la baabi'iyey. Waxa loo baabi'inayana waxay ahayd qaybintii la qaybiyey 8 sano kahor, 1916-kii, inay dhaqan gasho, oo ficlana way dhaqan gashay. Oo carabta waxaad arkaysaa Kuwait, Baxrayn, Qatar, waa dowlada yaryar. Xilligaasaa waxaa la yidhi kantonaad baan ka dhigaynaa, waddamo yaryar oon isdifaaci karin, oo maaragtay waxay kaloo yidhaahdeen qabaa'ilo calamo la siiyey ayaan ka dhigaynaa, ilaa carabtu qabaa'ilay ahaayeen, tii baan dowlad uga dhigaynaa ayaa la yidhi. Barnaamijka marka meeshaan u socda waxay tahay, muxuu yahay dagaalkan? Dagaalkan Israa'iil nimankan la leeyahay awood ay carab kula dagaalamaan ma laha, dad dagaalamana ma aha. Weligood Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed baa dabada ka waday, iyaga ayaana dagaalamaya. Iyaga waxa dagaalamayana waa ciidankoodii, hubkoodii, istaraatiijiyadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo siyaasadoodii. Wadamada marka carabta waxaa ka maqan oo ka dhiman, hasiima ku dhacday, inay yidhaahdaan annaga waxaana la dagaalamaya waa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis, inay sidaa u sheegaan. Arrintu markaa way kala caddaan lahayd. Cinwaanka sidaan ku bilowday, ujeeddada dagaalkan ka dambeeya muxuu yahay? Israa'iil sida uu Netanyahu ku tooqay, uu ku faanay, wuxuu yidhi Israa'iil alcudmaa ama Great Israa'iil ayaan samaynaynaa. Muxuu yahay Israa'iisha weyn? Waa webiga laga bilaabay, ayuu yidhi, Naylka Masar ilaa Dajle iyo Furaat, ilaa Sacuudiga qaybo kamid a oo dhulka Madiina ay ku jirto, intaasoo dhan ayaan ka dhigaynaa, ayuu yidhi, hal wadan oo laysku yidhahdo Israa'iil ayaan ka dhigaynaa, ayuu yidhi. Ujeedooyinkaasu marka siday u gaaraan, khudado badan iyo barnaamijyo badan ayaa laga sameeyey dhulka iyo mu'aamaraad waaweyn way soo hirgeleen. Waxaasoo dhan iyagoo qabsoomi lahaa oo la gaaray xilligii carab inta la baabi'iyo dowlad Israa'iila laga wada dhigi lahaa, ayaa waxaa si kadiisa u qarxay 7-dii Oktoobar dagaalkii Duufaan ul Aqsa ee barakaysnaa oo ay Xamaas ku qaaday Yuhuudda ama Israa'iil. Kaa ayaa wuxuu bedelay wixii qaabka ay u fekerayeen iyo qorshihii siduu ku socday. Kaa ayaa hakadgeliyey dagaal. Waxay kula jiraan afarta wiil oo Xamaasa oo godoodka hoostiisa ku jira in la baabi'iyo, hadday xataa kalifto nuclearka in lagu dhufto meelo badan, hubka la yidhaha muxaram dawliya ay dhahaan oo mamnuuca ah, Israa'iil waa u isticmaashay Gaza. Weli way soo taagan yihiin, taaka ka mida dhulka Falastiinna waa qabsan la'yihiin, maxaabiista ay yidhaahdeenna way soo qaban la'yihiin. Marka dagaalka ujeedadiisu waa dagaal weyn oo ka weyn ama ka fog dagaalka Xamaas lagula jiro. Waxyar haddaan marka taariikhda aan kor ka soo bilaabo, anigoo hadda waaqica ku xilaya, 1983-dii ayaa Maraykanku wuxuu u saaray khubaro uu yidhi caalamulcarabi iyo caalamulislaam sida laga yeeli lahaa iyo qaabka loola tacaamuli lahaa istaraatiijiyad ahaan iyo mustaqbal ahaan kasoo tala bixiya. Barnaamijkaas qarash badan baa lagu bixiyey. Barnaamij sira ayuu ahaa. Waxaa madax ka ahaa nin la yidhaahdo Bernard Lewis oo Yuhuud ahaa oo Maraykanka ku noolaa, asalna ka yimid wadamadan Armenia iyo wadamadan adoo Yurubta barimiya maaqan uu ka yimid. Jinsiyad wuxuu qaatay Ingiriiska, kadibna Maraykanka ayuu markaa galay. Waxaa la yidhi Buushkii koobaad iyo kii uu dhalay oo labadii Buush isdhashay labadaba la taliya ayuu u noqday. Nin wuxuu ahaa ragga Henry Kissinger iyo isaga iyo ragga waxay Yuhuudda ahaa oo la taliyayaasha ahaa oo khatarta ahaa. Nin weliba wuxuu ahaa caalam alcarabi oo caalam islaam aad u yaqaana, luga alcarabiya ayuu wax badan ka qoray, taarikh lislaam, luqadda Turkiga, luqadda Eeraan, waxaasoo dhan si wuxuu u yaqaanay cajiib ah. Wuxuuna ku dhintay kolley Maraykankan u malaynayaa 2018-ka ayuu dhintay, 104 sano isagoo jira. Nin khabiira oo da ayuu ahaa oo muslimiintan aad u yaqaana. Barnaamij ninkaas hogaaminayo ayaa la qoray. Kongareeska Maraykanka jilse sir ah oo qarsoodi ayay ka yeesheen. Barnaamijkii waa la dhaqangeliyey, miisaaniyadda ku bixi lahayd waa la ansixiyey, in la fuliyo ayay marka ay tahay baa layidhi. Waa 83-dii kun. Maxay tahay marka barnaamijka ninkaasi uu keenay? Ragga khubarada ahaa asagaa keenay, khubaradiina isagay ku raaceen, isagaana madax ka ahaa. Wuxuu yidhi Carab iyo muslimiinba inahum qowmun faasiduuna ayuu yidhi, mufsiduun, waa qowm faasidiina oo mufsidiina, fawdawiyiin ayuu yidhi, fawdo ah, xadaaradna ma laha. Waa in la burburiyaa xadaaradooda, dhaqankooda, caqiidadooda, diintooda waa in la burburiyaa. Waa in dagaalo laga dhex abuuro, iyaga laysku mashquuliyo. Waa in laga dhiga duweylaad yar yara, sida hadda yihiin mahya, in laga sii yaryareeyo, kantonaad in laga dhigo dowlado yar yar ah oo 100 100 kilomitr, 200 kilomitr xuduudadooda ay yihiin dhowr wadan. Wuxuu yidhi wadamada Masar oo kale waa in afar wadan afar wadan laga dhigo, Sudan waa in afar laga dhigo, Suuriya waa in saddex laga dhigo, Ciraaq waa in saddex laga dhigo. Already Ciraaq saddexdii waabay dhaqan gashay, waa Shiico, Sunni oo dhexda dega iyo Kurdi. Wadamada la yidhahdo Turkiga xataa waa in la qaybiyo, Bakistan waa in la qaybiyo, Afghanistan waa in la qaybiyo, wadanka la yidhahdo Suuriya sidoo kale, Yeman, Lubnaan, Urdun, wax o dhan waa in la qaybiya ayuu yidhi. Sacuudiga. Ilaahay xikmaddii, wadamadii cajamiga ah oo dhan qaybintaasu waa ka suurageli weyse. Afghanistan 20 sano ayay xabad siday ugu wadeen baa Maraykan oo cararaya, waa kuwii lasoo dayay iyagoo diyaaradaha qabqabsanaya macal cumaladoodii, way ka soo carareen. Dadka Carabta ah waxay leeyihiin waxa la yidhaha qaabiliyat listicmaar oo Maalik bin Nebi uu sheegay, waa dad ama shucuub u nugul in la dhex galo oo laga samaysto jawaasiis iyo dana la rabo. Waad aragtay Xisbullahi hadda waxa ku dhacaya, sida loo garaacayo ya already mar hore la dhex galayba oo kubana la dhex dhigtay. Laakiin dadka cajamiga sida Turkiga, Iiraan xoogaa ayaa laga helay, Turki iyo Pakistan iyo Afghanistan, Malaysia, Indonesia, wadamadaasoo dhan reer galbeedku dowladahoodii way baabi'i waayeen, Carabtana duwalkoodii waa la baabi'iyey. Waxaa kaloo ninkaas uu yidhi, uu ku taliyey oo Kongareysku ansixiyey in laga dhigo wadamadaas marka la qayqaybiyo dad dowlado yaryar oo isku dila ayuu yidhi, geography kana xuduudaadiya iyo kan mahaniya waa kan may fahamtay oo xuduudda la dhex dhiga noocaasa. Waa in laga dhigaa qabaa'ilo isdila, kaan qabiil noqon karina, kuwa aan qabiil qabiil noqon karinna oo aan qabyaaladu ka shaqayna waa in laga dhiga ayuu yidhi, loo abuuro koox diimeed, alaxsaab addiiniya, dad diin isku dila ama qabiil isku dila ama iyo dana siyaasadeed, madaxa waa in laysu geliya ayuu yidhi, inaysanba kor u qaadin. Sidee marka ku suuragelaya la yidhi? Waa lasii baaray, waxay ku suuragelaysaa dowladaha hadda u dhisan, dictator ba ahaadee, horta waa in la dumiyaa ayaa la dowladahooda waa in la burburiyaa. Kow, barnaamijkaas ummaddii ugu horreysay uu ka dhaqan galay, lagu dhaqan geliyey, waxay ahayd Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markii la riday 91-kii, dadku dagaalay, masaa'ibtu dhacday, la kala qaxay. Maraykanku 93-kii baan u malaynaya, 93-dii isagoo ordaya ayuu yimid oo markaa ku fekeraya mirihii uu beeray, ilaa waddamadan in la burburiyo waa laga dambeeye, waa la ogyahay. Waatii meesha la yidhahdo Mingiste iyo Etoobiya hubka laga soo qaadanayay. Itoobiyana hubay Soomaaliya taageerada iyo qarashka jabhadaha waxaa bixinayay reer galbeed, Maraykan baa ugu horeeya. Markuu yimid dagaaladii waat markiiba dagaala ka dhaceen, waatuu ka cararay. Ninka la yidhaahdo Clintona wuxuu yidhi dad yar oo iyagoo dhanba dhowr milyan ay bedeli karto inaan ciidamada Maraykanka khatar ku gelin annagaaba ku khaldan. Markiiba waxaa la furay Soomaalida waxaa la yidhi basaboor baa laydin siinayaa, halkaanay ka dilaacday. Waa tan yacnan ilaa Yurub, ilaa hadda aan badaha ku dhammaanayno. Khidadaas waa dhaqan gashay. Marka barnaamijkaas caalamulislaam in la qaybiyo oo duweylaad iyo dad isdilaya laga dhigo, koow ummadda koowaad oo la kakabiyey oo aqbashay oo ilaa hadda raalli ku ah, ood arkaysa dad waaweyn oo hadda ama qaar diin sheeganayaan ama aqoon-yahan sheeganayaan, raalli ku ah sida hadda aan nahay. Ma oga barnaamijkan waxaa laga keena federaalka iyo qaybintan ummaddan Soomaalida la qaybiyey iyo ma oga. Ninkaas sidaasuu ku taliyey. Marka wuxuu yidhi: innahum qowmun faasiduuna mufsiduuna fawdawiyuun laa yumkinu taxaduruhum. Xadaaradba ma helayaan buu yidhi, ilbaxna ma aha, waa in hamaji, waa dad hamajiya, diintooda lala dagaalamo, ayaga laysku diro, guryahooda dagaalada aysan dhaafin, xuduudadooda ay ku wareegta ayuu yidhi. Barnaamijka markii laga soo tago oo waqtigu uu yaryahay, Ciraaq ayaa lagu bilaabay 91-dii. Sadaam waa la garaacay, waa la isugu tegey, Carabtia loo kaashaday, waa la jebi waayey. 2003-dii ayaa la yidhi nuclear buu haystaa. Waa tii ninkii Tony Blair iyo Bush iyo balaayo dhan isbahaysteen, waa la baabiyey Ciraaq. Ciraaq cagtaa la mariyey, saddex dowladood baa laga dhigay. Ka soco, Suuriya waad aragtay, waa la baabi'iyey. Wadanka la yidhahdo Lubnaan, waxaan dowlad shin Sunni iyo Shiice iyo Kristaan iyo Masiixiya isu haystaan, naf badan ma laha oo wax dowlad lagu sheegi kara ma aha. Waxaa kuu soo haray wadanka Yeman, waa la baabi'iyey. Waxaa kuu soo haray Libiya. Marka tiri Soomaaliya iyo Libiya, Yeman, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, lix wata kuwa iyo Suudaan, toddobadaasaa laga dhiga. Marka waa toddobo, waa Suudaan, Soomaaliya, Libiya iyo Yeman, afar waaye. Waxaad ku dartaa Lubnaan, weli waa iska dowlade. Waxaad ku dartaa wadanka la yidhaahdo Suuriya. Ha, waxaad marka waa kuwa intaasaa laga dhiga. Marka Suudaan waad aragteen, markiibaa 2000 iyo xoogaagii waxaa laga gooyey koonfurta Suudaan, ilaa afar baa laga dhigi rabay. Hadda dagaal baa ka socda militariga iyo jabhaddii, walow laleeyahay jabhadihii hadda xoogaa ninkii jabhadda watay iyo gruubkoodii waa laga sii adkaaday, Ilaahay kuwa ha jabiyo. Suudaan marka iyadana miiskay saaran tahay. Masar waa lamid. Weligaa mataqaanaa muxuu ahaa reer galbeed haddaba ordo. Khidada Maraykan, reer galbeed iyo Yuhuudda ay ka leeyihiin waxay tahay Masarna in afar laga dhigo. Maxaa marka dowladaha loo baabi'iyey? Dowladaha waxa loo baabi'iyey waxay yidhaahdeen, iyagaaba sheegaba, waa kulankii Maraykanku jalsada lagaga hadlay, ragga barnaamijkan keeno marka ay gadayeen waxay yidhaahdeen ummadi haddii dowlad leedahay, dowlad oo central government ay leedahay ama dowlad markasiya waxa la yidhaahdo, suurtagal maa in la qaybiyo, ilaa madaxweyne hebel aa leeyahay, waa inay madaxweyneyaal badan helaan, waa inay noqdaan marka intaasoo muxuu ah maamul oo mid kasta uu madaxweyne yahay. Ya marka waxay yidhahdeen waa in dowladda dhexe horta la burburiyo, gar iyo gardaraba. Wax kasta waxaa uga daran dowlad taagnaata oo ummadi ay dowlad ka dhigtaan. Ha, marka wadamadii kale oo dhan cajamiga ahaa oon Carabta aynu muslimiinta ah, barnaamijkaas waa ka soco waaye. Carabta ayuu si sahla uga gadmay. Kuwa hadda joogo Masar iyo Sacuudi iyagana waa lagu socdaa. Ilaahay shartaa ka badbaadiyo, annagana dhibka Allah naga saaro. Marka Israa'iil wuxuu ku faanay ninka Netanyahu la yidhaahdo, waa inaan samaynaa Israa'iil alcudma, Israa'iisha weyn oo webiga Masar oo Niil ilaa webiga Furaat oo Ciraaq inta u dhaxayso dhan annagu waa inaan qabsanaa oo aan ka talinaa maaha, waa inay dowlad Israa'iila ay noqdaan oo dhulkaas o dhan Israa'iil ay la wareegaan. Sidaas ayaa dagaalka ku socdaa. Wiilashan Xamaas la yidhaahdo oo afarta wiila, Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Cid kasta oo muslimiina oo xaq u dagaalamaysana Allah guuleeyo. Waxaad arkaysaan Xamaas waxyaabahay u guuleysatay waxaa ka mid ah oo mashruuca intaa la eg ay dhabarka ugu riteen oy hor istaageen oo ay dhaheen laa, waa alla ay ku xidhan yihiin, isku kalsoonaan mujtamaca ay ka dhasheen oo reer Falastiin iyo ayaga oo aan la kala sheegi karin. Waxaad ogaataan marka koox kasta oo qori qaadata oo dagaalanta, ama diin ha sheegato ama dimuqraadi waxay doontaa ku dagaalantee, shucuubta ay ka dhex dagaalamayso oy matalayso, ideolojiyadda ay wataan iyo shucuubta ay u dagaalamayaan oo ay ka dhex dagaalamayaan ama ku dhex noolyihin, haddaynan iswaafaqayn, wax dakhiila oo korka laga saaray noqon yooman maana ma soconayso. Maxaa fashiliyey axsaab badan oo islaamiyiina, niman badan oo xarakaad islaamiya? Waxaa fashiliyey mujtamacii ay ku dhex noolaayeen iyo mujtamacii iyaga isfahmi waayey. Xamaas waxyaabaha inay guulaystaan keentay, iyaga iyo Daalibaan baa guulaystay 100-kaas sano dadkii dagaalamayey, xarakaadkii dagaalamayey labaduba.
Dadka reer Falastiin iyo dadka reer Afghanistan ayay ka mid yihiin. Waa cudwi ama waa jus ama waa qayb ka mid ah. Si kastaa la yeelay, Yuhuuddu waa ku guulaysa way reer galbeedku, Maraykan ugu horeeyo iyo dhammaantood, inay ku dhex beertaan jawaasiis. Taasaaba guul ugu filan. Warma guulka weyn baa jirta. Eeraan oo madaxweynahoodii diyaaradda lala qalibay oo muxuu ahaa la dilay, kolley sirdoonka reer galbeedka loo malaynaya, Ismaaciil Haniya oo ayaga magan u ahay dhexdooda in la dilo, intaasoo dhibaataa in lagu sameeyo, Xisbullahi hogaamiyaashooda in la laayo, weli sidii loo garaacayo, waxaad garanaysaa ukumaha la dhex dhigtay Xamaas. Sharaf waxaa ugu filan, walaalayaal, inay ilaa intaa ay dagaalamayso. Waxay u dagaalamaysana waxay tahay inay cadowga duulaanka hogaasiga dhulkooda ka xoraystaan, dhibaatada ay soo wadaanna ay muxuu ah ka hortagaan. Lianna Falastiin luqadda Yuhuudda waa yaqaanaan, waa dad muxuu ahaa isku degaan ah weligoodan dhulka. Marka inta Yuhuudi ay ka joogtay Falastiinna way joogeen. Ha marka mandiqadan Bariga Dhexe waa mandiqo xasaasiya, dagaalkana ma dhammaanayo. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka ku baraarujiyo dagaalkan Israa'iil hadda la qabqab leedahay oo ay leedahay waxaan weerarayaa Eeraan. Aniga aragtideeda markaan fiirshay, inta aan akhriyey, aan xoogaa aad u fiiriyey, Yuhuuddu Eeraan way weeraraysaa. Mana ahan waxa weeraraya Yuhuud, waa Maraykan. Maraykan ayaa wuxuu rabaa dabool Israa'iil isagoo wata inuu xarumaha nuclearka garaaco. Muxuu Eeraan ka rabaa marka? Eeraan yaysan idinku khaldin. Waxaan taageerayna qadiyadda Falastiin, waa gabbada ay ka dhiganayaan. Waxaan dhegahii ka dhegaystay janaalka Aljasiira markii muxuu ahaa Ciraaq la baabi'iyey oo Afghanistan la baabi'iyey kadib, madaxweynihii Rafsanjani oo Eeraan inuu yidhi: "Maraykanka miyuu ku dhacay," buu yidhi, "ama awooday inuu Bagdaad iyo Dahraan, waa Afghanistan labada caasimadood, ama Ciraaq iyo Afghanistan inuu qabsado ee uu baabiyo miyuu awooday? Annagu haddaanan ka sacmin dembi." Dhegahaygan ku dhegaystay. Marka waa maalintaan yaabayba. Marka dad badan oo Sunniya waxay yidhahdaan Shiicada Yuhuudda waa wada shaqaystaan. Aduu hadalkaa meel u fasir. Marka haddaan anagu jiri lahayn, buu yidhi, lowlaa dacmu Iiraan ya ma saydaro ayuu yidhi, ma saydareeyeen yidhi Kaabul wa Bagdaad. Kelmad saas ayuu yidhi. Waxay tahaba waxaad garanaysaa caasimadii Suuriya Sunniga ayagaa barakiciyey Shiicada, nimanka la yidhaha ninka Bashaar al-Asad oo Eeraan taageerisay iyo nimankan maarata Eeraan ka yimid oo maarata ninkii Sulaymaan Alqaasimi miyuu ahaa, Qaasim Sulaymani miyuu ahaa, ninkii Shiicadu wadanayey iyo Shiicada Lubnaan iyo raggii Sunniga barakiciyey ahaayeen. Maanta waad arkaysaa Ciraaq ayagaa Sunniga saa u baabi'iyey. Dhibaatada ay Ciraaq ka geysteen wax la koobi kara maaha. Yuhuudda iyo Eeraan wada socda iyo Maraykan iyo waxoo dhan isku dar, Ciraaq Maraykanku wuxuu ku dilay 36,000 oo saynis yahan. Ma aha niman oo khubaro ah, ragga ninba ninka kale ka daran yahay ayagaa laayey. Eeraantaa laaysay, Shiicadaa laayey, Sunni bayna u badnaayeen. Maraykanku waxaa kaloo la sheegay 2 milyan buu ku dilay waddanka la yidhahdo Ciraaq. Ha wuxuuna u dilay waxay ahayd oo loo laayay barnaamijkan Bariga Dhexe, Sharqul Awsatuljadiid, Bariga Dhexe cusub samaynta la samaynayo waa in malaayiin qof ay muxuu ahaa lagu xaaqo. Haddaad moodeysaan Maraykanku inuu caalamka raxmad u wadayo, ninka cad markay qabsanayeen meesha la yidhaahdo qaaradda America, dadka Afrikaanka ah, West Africa ayaa laga daabulay. Muslimiin bay ahaayeen u badnaayeen mucdamuhum, wadamada Nigeria iyo Benin iyo Ghana iyo dhulkaas Sierra Leone, Ivory Coast, dhulkaas o dhan baa laga daldalay. Boqol waxaa la yidhi 50 milyan dad gaaraya waxaa la badda ku dhintay oo silac u dhintay oo Africa laga kaxeeyey. Xilliga qarniga dadka la daldalayay Africa waxay gaartay baa la yidhi nin xoog leh ooba gaashaan qaada in laga waayo, waayeel cajuusa iyo dumar iyo dad caruur oo carruurta xataa waa qaadan jireen reer galbeedku. Markay Latin America tageenna ayaga ayaa kutubtoodii ku qoran tahay 100 milyan oo hunuudul xumur ayaa lagu dilay. Marka ummadda sida loo xaaqo oo sida loo baabi'iyo ayaa xadaaradoodu markaa ay taagmaysaa. Bariga Dhexe ma bedelmayo sida ragga khubarada oo ninka Yuhuudka madaxda u ahaa oo 2018-kii dhintay oo Bernard Lewis la dhihi jiray, ilaa Carab duweyleed laga dhigo, la baabi'iyo oo dhulka la geliyo. Midda kale, ummadda markii dagaalka lagu dheereeyo oo dagaalku iska socdo, dadku waa qab iyo hanjabayaan, wax kasta ayay aqbalayaan. Annaga maanta arka, ma maanta fiiri meeshaan marayno. Nin Soomaaliya hadda kahor wuxuu ugu yidhi, nin weyn ah oo weliba nin diin iyo aqoon maadiya leh, shidaalka Soomaaliya la sheegayo haddii 95% nimanka soo saara ay qaataan ee shanna siiyaan, buu yidhi, shantaabaa nagu filan. Ninkaas Haddii sanado ka hor, 10 sano ka hor la wareysan lahaa, wuxuu dhihi lahaa 100% 10% baan dhiibaynaa. Maanta wuxuu taagan yahay 5% hana la siiyo. Wixii dagaal ahaa ayuu joogay, dhibaato badan maxaa kugu kalifayaan? Markaasu wuxuu yidhi nin waa quustay yidhi, hadba saan uslahayn waad guulaysanaysaan. Marka in la quustana maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Haddaad nin muslima tahay guusha waad helaysaa, laakiin guuldarrada nagu dhacday annaga ayay naga timid. Saxaabadii rasuulka markay dagaalka Uxud ay yidhahdeen maxaan u jabnay, jabka xaguu ka yimid? Qultum ana hada, qul huwa min cinda anfusikum, naftiina ka fiiriyaa li. Lianna nebigu wuxuu yidhi buurta ha ka teginina, halkaa jooga, haddii nagala adkaado iyo haddaan adkaanana hanoo soo gurmanina. Ma iya yeelin, waa iska dareereen. Khaalid baa inta u yimid uu dhabarka yuu cagta mariya. Marka wax yar oo buurta ha ka dhaqaaqin lagu yidhi haddaad ku jabtay, fa kayfa ummad dhan oo waxaad aragto dulmi iyo xiqdi iyo xasad iyo camiilnimo iyo balaayo o dhan aan isku dhex wadno, ma kulata inaan guul helayno? Bal adigu isweydii. Marka sidaasay tahay. Ilahi subxana wa tacala waa noo naxariistay, dhibaato badanna Ilaahay hanaga hayo. Marka dagaalkan Bariga Dhexe ka socda maaha dagaal wiilasha yaroo Xamaas iyo Xisbullah iyo afartan xaba ma ah, waa ka weyn yahay. Dagaalkana waa soconayaa, wuuna dheeraanayaa ilaa dowlado cusub ay ka yimaadaan oo kuwa hadda joogana ay khadka ka baxaan. Leanna waxaa la yidhaahdaa markii la taxliilinayo qaabka duweylaadka iyo xadaaraadka u samaysmaan, waxay tahay dowlad waxaa la yidhi xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeedu marka horeba xoog ku dhisantay, waa inay xoog ku baxdaa. Maraykanku 1945-kii ama 45-tii ayaa soo ifbixiisu ay ahayd. Dagaalkii labaad adduunka ayuu galay, cududiisu markaas xooggeeda uu yimid caalamkan, xoog uu ku yimid iyo inuu dadka burburiyo. Horena ilbaxnimadiisu waxay ka timid dadkii masaakiinta hunuudul xumar ee la laayey, ilaa ninka ilaa Maraykan waa Ingiriis ayay ka timid. Bariga Dhexe marka Yuhuuddan waa la keensaday, waa magacyaal, nothing, waxba maaha. Waa in marka ay khadka ka baxaan. Waxaa kaloo la yidhi waa gawaari fayl ku jiro oo kale. Baabuurka markuu fayl ku jiro oo meel shidaal ka qaadanayo, kani markuu baxo ka kala imaanaya, soo maa kii kala imaanaya. Xadaaraadku waa noocaasaa la yidhi, sidaasay isu daba taagan yihiin. Mid markay baxdo tii kale ayaa imaanaysa. Imaashadaas marka labada ilbax, labada duwal ama isbedelkaas ama jugraafiga cusuboo samaysmaya, waa inay dagaala dhacaan. Dagaalka markuu dhaca kadib ayaa quwado cusub oo xoog leh ay samaysmayaan, kuwa horena khadkay ka baxayaan. Sida hadda Hitler iyo Jaban iyo wadamadii dagaalkii labaad marka ay baxeen, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Ruush ayaa yimid iyo Jino gadaal xoog kaga galay oo codka fiita yeeshay. Kuwii noocaas ahaa, sidii falaasifadu sheegeen, waa baxayaan. Marka xilligay baxayaana la ogeyn, laakiin burbur baa ku socda. Israa'iil iyo waxa dabada ka riixaya oo dhan khadka ayay kasii baxayaan, kuwo cusubaa imaan doona. Marka taas mar kale ayaan ka hadlaya ama dad baaba ka hadlaya, waa la helayaa. Marka waa barnaamij fog weeye dagaalkaanu. Waxaan kusoo koobayaa naagta la dhihi jiray Condoleezza Rice oo wasiirka arrimaha dibadda xilliga Bush ahayd, waxay si cad u tiri Bariga Dhexe waxaan ka dhigaynaa thawra khallaaqa, thawro, thawraad iyo kacdoonno aan daba la qabta lahayn ayaan ka dhex abuurana, ayay tiri 2005-tii. Marka barnaamijka barnaamij fog weeye. Waxaan madaxweyneyaashan faraha badan oon annagu ka dheregnana wax maaha hadda iska yimid, waa barnaamij ka soo shaqeeyey, qarash ku bixiyey, si fudud bay noogu dhaqan gashay. Ummadna ma nihin, ummad waxaan nahan ummadda Soomaaliyeed inta badan afkaarta khaarijiga biayi magac kasta ay noqoto, waxyaabaha dibadda laga keeno aad baan u jecelnahay. Maxaana u tusaalaa? Shayga cuntada dalaga dharka dalka ka baxda ta dibaddaan ka jecelnahay. Waxyaabaha dharka waddanka lagu sameeyo dibaddaan ka jecelnahay. Dhakhtarka Soomaaliga hadduu xataa qofka daweyn karo, Hindiyana aadaynaa iyo meel kale, dibaddaan jecelnahay wax kasta. Marka ummaddan waa la darsay, qaabkooda la ogaaday, dowladnimadii xataa waxa la dibadda looga keeno, wax kasta dibadda ha looga keeno. Marxaladaasaan maraynaa. Dagaalkaasuna soo duuduub, waa dagaal soco doona, ujeedooyinkiisu fog yihiin, waana la iscunayaa caalamka. Ummad markaa yar oo afar xabaa oo dhulka aragta joogtana si ku badbaado waa adag tahay, leanna waxaa la sheegay ummaddii 200 milyan ka yar barnaamijyada soo socda ama ama siyaasadaha iyo jugraafiga samaysmaya adduunka boos kuma leha la yidhi. Ummaddu waxay noqonayaan afka la geliyo oo la cuno ayay noqonayaan, leanna tiro iyo xoog iyo dhul baa laysugu faanayaa. Marka intaa ayaan hadalkii kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.